Dowladda Soomaaliya oo Maraykanka kala wareegtay saanad ciidan oo ay geeyeen magaalada Muqdisho. Hay-adda Maraykanka u qaabilsan gargaarka ee USAID ayaa sheegtay in 16 bilyan oo shilinka Kenya ay ugu yabooheen dowladda Kenya. Xiisad adag ayaa ka taagan daanta galbeed ee dhulka ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu ee Falastiin, kadib isku dhacyo dhex maraya ciidamada Israa'iil iyo dadka Falastiiniyiinta. Kulanti wanaagsanna khiyaartana daawata idil ahaantiinba. Diyaarad milatari oo sida gargaar ciidan ayaa maanta gaadhay magaalada Muqdisho, taas oo ay leeyihiin dowladda Maraykanku. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa deeqda milatari ee saanadda ciidan waxa ay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo deeqdaasi la wareegay ayaa waxaa uga mahadceliyey Maraykanka inay taageerayaan xilligan adag ee dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Waxaana wasiirku uu yidhi:
Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegno dowladda Maraykanka saanad ciidan oo isugu jirta hub iyo rasaas oo ay ugu deeqeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan halkan aan uga mahad celino guud ahaan dowladda Maraykanka taageerada aan maaragtaa hagar la'aanta oo ayna siinayaan wakhtigan muhiimka ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan maaragta khawaarijta Al-Shabaab dagaal aad u xoog badan oo xaqiiqdii aan aaminsannahay inay kaalmadooda wax weyn ay ka tahay. Waxaan rabnaa guud ahaan inaan caalamka u sheegno in dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab uu yahay dagaal ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku go'aansadeen inay isaga dulqaadaan heeriyada khawaarijta ay ku beegsanayaan shacabkeena Soomaaliyeed, kuna beegsanayeen diinkeenna suuban. Sidaas daraaddeedna ay tahay in qof walba oo kaalin ka geysan kara ay kaalinteeda naga geysato. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waan guulaysanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqada ha socoto, khawaarijta beegsigoodana ha socdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana kaalinteeda waa muhiim. Waxaan leenahay dowladda Maraykanka oo mar walba dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed garab taagan, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, leenahay waa mahadsantihiin, kaalmadiinnana ummadda Soomaaliyeed ma hilmaami doonto.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Wararka magaalada Muqdisho haddii aynu ku sii soconno, waxaa soo kordhaya tirada dhimashada dadka rayidka ah ee ay bareerka u tooganayaan askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, haba ugu sii darnaatee kuwa bartilmaameedka noqday ee darawallada bajaajta magaalada Muqdisho. Kii ugu dambeeyey oo wadayaasha bajaajta Muqdisho ka tirsan ayaa maanta askari dowladda ka tirsan uu ku dilay magaalada Muqdisho. Dadkuna waxa ay dhigeen kacdoon arrintaasi ay kaga soo horjeedaan. Cali Sheekh Ibraahin ayaa soo jeedinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ka geysteen laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho, kaas oo loo geystay wiil dhalinyaro ah oo ahaa darawal mootabajaaja. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Mahdi Diiriye Aadan, waxaana toogasho ku dilay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo waddada marayay, kadibna iska dhaqaaqay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in marxuumka uu ku dhowaaday gaariga ay saarnaayeen ciidanka, kadibna ay rasaas isaga reebeen, taas oo sababtay geeridiisa. Allah u naxariistee marxuum Mahada ayaa la daalaadhacayay nolosha reerkiisa, waxaana uu deegaan ahaan ku noolaa degmada Dharkiinley. Xaaladda goobta uu dilka ka dhacay ayaa maanta ahayd mid aada u kacsan, waxaana dilka wiilka dhalinyarada ah ka dhashay caro dadweyne. Dad badan oo shacab ah iyo darawallo ayaa isugu soo baxay Soobe ilaa kilomitir 4, kuwaas oo dibadbax cabasho ah ka dhigayay, iyagoo ku qaylinayay ereyo ka dhan ah ciidamada dowladda.
Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale dalbaday in lasoo qabto askartii ka dambeysay falka si loo horgeeyo cadaaladda loogana qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Dilalka loo geysto wadayaasha mootobajaajta ayaa soo badanayay muddooyinkii dambe, mana jiro cid loo soo qabtay dilkooda, inkastoo dhowr askari la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya kama hadlin tacadiyada shacabka loo geysanayo iyo dilalka ciidamada ay la beegsanayaan dadka rayidka ah ee canshuur bixiyaasha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, kaasoo horey uga soo gudbay aqalka hoose. Hase yeeshee ansixintu intii ay socotay buuq ayaa ka dhashay oo mudanayaal ka tirsan aqalka sare ayaa diiday hanaanka loo maray codaynta iyo in guddigu ama guddoonka aqalka sare ay ku degdegeen in ansixintiisa lasoo hormariyo. Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid a guddiga maaliyadda ee labada aqal baarlamaan ee Soomaaliya ayaa marka uu ka soo baxay fadhiga waxa uu tilmaamay in lagu xadgudbay hanaanka codaynta, guddoonkuna ay afduubeen mudanayaasha. Waxaana uu yidhi senatarku:
Guddiga maaliyadda oo ka shaqaynayay aqalka sharciga hor yaalla waxaa weeyaan afartoodiiba way joogaan. Xubnihii ka joogay dalka oo sharciga ka shaqaynayay afar xubnood bay ahaayeen: Senator Farxaan iyo guddoomiyihii guddiga oo maaragtay sharciga gacanta ku hayay, guddoomiye Ibraahim, Senator Leyla oo geeska, Senator Leyla iyo aniga. Afarteennaasaa sharciga ka shaqaynaynay oo guddigii gacanta guddiga maaliyadda shaqadan hayay afarteennaasaa ka joognay. Haddana halkanaan taagannahay afarteennii iyo senataradii kale. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddayno sharcigaasi sharci maaha, laba dariiqaba sharci kuma aha. Xeer hoosaadka golaha wuu khilaafay oo lama marin, le'annu xeer hoosaadka wuxuu u samaysan yahay inuu saddex akhris oo 3 maalin oo kala duwana inuu maro. Akhrintii labaad baan maraynay. Marka akhrintii labaad innagoo ku jirna ayaa xildhibaanaha mooshin keenay baa la yidhi. Xildhibaanadu saakoo dhan bay waraaqda la wareegayeen, 10 xildhibaanna way dhaafi waayeen. Marka 16-ku saakay saxiixi lahaayeen la sheegay hadda hadday goobta ku sugnaayeen oo ay joogeen xildhibaanadii. Maxaa la yidhaahdaa, dooddu sidaabay horta sharci darro u ahayd oo in dooddaa laga keenaba qodobka ayadoo mooshinka waxaa la ogol yahay marka akhrinta saddexaad la gaaro oo ay dhammaato gabangabada marka la gaaro. Siduu u akhriyey qodobka laftarkiisa guddoomiyaha shirka jeerka jeergaraynaya maantay, siduu u akhriyey laftarkiisa waxaa ka muuqatay ayaa qodobka saxdaa ah, laakiin de waa gebangabada doodda marka ay dhammaato. Macnaheedu waxa weeyaan marka guddigu ay la laabtaan inbutka xildhibaanada ku soo daraan, xildhibaanada ra'yigoodii ay soo gudbiyaan, markaas kadibaa waxaa imaan karta wixii xildhibaanadu keeneen waa saxan yihiin iyo waa khaldan yihiin. Hadday la khaldanaadaan xildhibaanadu markaasay mooshin ka keeni karaan, senataradu ay mooshin ka keeni karaan. Marka horta khaladku wuxuu ka yimid marka koowaad mooshinka la keenay waa sharci darro. Ayaan darro weeyaan inaysan dee guddoonkeenna ama at least uun dadka haddana maamulayahay inaanay xeerkii aqoonin iyo sharcigii ama aynan u aaba yeelin inay ku tumanayaan, waa ayaan darro. Midda labaadna waxa weeyaan xeer hoosaadka khilaafadiisa la khilaafay ka sokow, waxaa haddana la khilaafay codaynta la codeeyey laftirkeeda, codayn sharci darraa la sameeyey. Anigu halkanaan ku hayaa, adinkuna waad duubteen, aniguna taleefankaygaan ku sajilay, waan hayaa. Way duuban tahay, xildhibaanaduna way wada hayaan, maxaa la yidhaha, saxafiyiintuna way hayaan. Nambarkii codeeyey wuxuu ka muuqan doonaa camera videogii la duubay buu ka muuqan doonaa. Marka cidda maanta ka been sheegta codkaasi aqalkan bay ceebaysa. Guddoomiye Cabdi Xaashi maqnaanshihiisa waxbaa ku hallaabay. Waxaan aaminsanahay intaan joogno golaha weligiis cod beena lagama qaadin. Maantay waxaa weeyaan ceebtii koowaad oo ku dhacday golaha. Marka guddoomiye maxaa la yidhaahdaa wuu qabtay kaleeto, ceebtii koowaad baa soo baxday. At least sharciga iyo nidaamka siduu yaa loo raaci jiray. Marka aad baan uga xumahay runtii inuu maanta sharcigaasi sidaa loo sheegay inuu ku maray, laakiin ma marin. Agtannada sharci kama aha, maalin walbay doodiisu agtannada ka furan tahay. Guddigii maaliyadda weli gacanta ku haya sharciga. Marka loo baahdo in akhrin saddexaad la keena ayaan keenaynaa. Caalamka iyo dayn cafiska iyo dowladaha ay waxaana khuseeyaanna waxaa ka hadlay dee dadkii expertiga ahay baa si fiican u garanaya ka hadlay. Innagu sharcigaasi weli guddigii maaliyadda ag yaallaa, akhrintii labaaduuna maraya. Waxa la sameeyena waa sharci darro iyo dadaan qaanuunka iyo sharciga dalka iyo xeeroosaadka midna aan fahamsanayn tallaabo.
Hay-adda Maraykanka u qaabilsan gargaarka ee USAID la yidhaahdo ayaa sheegtay in 16 bilyan oo shilinka Kenya ay ugu yaboohday dowladda Kenya si ay wax uga qabato xaaladda abaaraha daran ee qeybo badan oo ka tirsan Kenya ku dhuftay. Waxaa kaloo ay sheegeen inay qeyb ka qaadanayaan sidii dowladda ay uga caawin lahaayeen In dadkaasi la gargaaro. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in iyada oo adeegsanaysa hay-adda u qaabilsan horumarka caalamiga ah ee USAID ay Kenya siin doonto deeq lacageed oo dhan 16 bilyan oo shilinka Kenya. Arrintan ayaa ku soo beegantay kadib socdaal ay dhowaan Kenya ku timid marwada koowaad ee dalka Maraykanka, Jill Biden. Deeqda lacageed ayaa loo adeegsan doonaa in wax looga qabto saameynta abaaraha xun ay ku yeesheen Kenya. Hay-adda USAID ayaa laga soo xigtay inay ugu yaraan 4 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar cunno oo deg dega guud ahaan Kenya. Tiradan ayaa la filayaa inay kor u dhaafto 5 milyan marka la gaaro bisha lixaad ee sanadkan 2023-ka. USAID ayaa sheegtay inay bixin doonto gargaar cunno oo deg deg ah, laguna qaybinayo galleyda, saliidda cunnada lagu karsado, digirta iyo waxyaabaha kale. Gurmadkan ayaa loo fidinayaa qoysaska degan meelaha inta badan ay abaartu saameynta xun ku yeelatay. Sidoo kale, meelaha leh suuqyada waxaa qoysaska la siinayaa lacago caddaan ah oo ay cuntooyinka kusoo iibsan karaan. Hay-adda USAID ayaa sidoo kale sheegtay inay taageeri doonto barnaamijyada looga hortegayo ama lagu daaweynayo nafaqadarrada carruurta. Guud ahaan waddanka Kenya waxay nafaqadarro ba'an haysaa in ka badan 970,000 oo carruura oo hay-adda ay sheegtay in da-dooda ay ka hooseyso 5 sano. Hay-adda USAID ayaa dhanka kale waxay bogaadisay wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa dowladda dhexe ee Kenya iyo ismaamulada, waxayna ballan qaaday inay maalgelin doonto dib u soo kabashada iyo kobaca dhaqaalaha ee Kenya. USAID ayaa hoosta ka xariiqday in sanad maaliyadeedkii 2022-kii ay saameynta abaarta ee dalka Kenya ay ku falcelisay ku dhawaad 310 milyan oo dollar. Hay-addu waxay intaasi ku dartay marka la eego xaaladda taagan in loo baahan yahay dhaqaale dheeraad ah oo lagu caawiyo dadka iyo qoysaska abaaruhu ay saameeyeen guud ahaan Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisu xoogga ay saareyso in xilligan adag dadka lagu caawiyo goobahooda si dhibaatada looga soo kabto saameynta abaaruhu ay dhalisay. Hay-adda maareynta masiibooyinka iyo gargaarka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay deeq gargaara kala wareegtay dowladda Shiinaha. Marayaha hay-adda ayaa waxa uu tilmaamay in waddanka Shiinuhu uu gargaarkiisa soo gaarsiiyey Soomaaliya xilli ay baahi badan u qabaan shacabka Soomaaliyeed.
Waa ku faraxsannaha runtii maanta inaadna soo booqato. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa dowladda Jaynaha iyo shacabkeedaba runtii garab istaagga aad mar oona la garab taagantihin, mar kasta la garab taagantihiin dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Farxad weynay noo tahay runtii inaa maanta noogu timaado baqaarkii, naguna wareejiso raashin runtii aad u fara badan oo runtii aan ahayn marka ugu horraysa, aan ognahana inaysan naqanayn marka ugu dambaysay. Raashinkaas oo runtii ka kooban qamadi iyo bariis, oo ay tahay runtii raashinka loogu cunid badan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Waxaan ognahay inaad shaqooyino horumarinada aad ka samaysaan.
Xiriirka dadka Shiinaha iyo Soomaalidu waa mid taariikhiya iyo mid wada shaqayna. Shiinaha dadkiisu waxaa ka go'an caawinta walaalahooda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo marka ay wajahayaan xaaladaha adag oo dhanka nolosha ah. Dowladda Shiinaha ayaa markii labaad sahay gargaar oo loogu talagalay dadka dhibaatooyinka abaaruhu ay ku dhaceen waxa ay ku wareejisay hay-adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya, waxaana hadda gargaarka Shiinuhu ay ku wareejiyeen hay-adda uu ka kooban yahay raashin noocyadiisa kala duwan. Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa si rasmiya maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay uga bilaabeen diiwaangelinta dadka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa si rasmiya u furay.
Wabarakaatu.
Golayaasha dowladda, guddiga doorashada gobolka iyo degmada, TBEC, ururada bulshada, marti sharafta, dhallinyarada, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Hadal badan maanta ma jiro, waa maalin muhiim oo taariikhi ah. Waa gebagabadii barnaamijka diiwaangelinta Puntland. Bari baan ka bilownay iyo meesha cadceeddu ka soo baxdo, galbeed baan ku xirray iyo gobolka Mudug. Gobolka Mudug maxaan u doorannay? Waa geedadaygii waxaan kuu gadaal dhigay, waa geedadaygii adigaan galgalanayn. Gobolkan adkaysiga leh, kudhaca leh, dhiirashada leh, waxaan ugu talagalnay inuu soo xidho barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo isdiiwaangelintooda. Geela hasha madida ah ayaa loogu dammaysiiyaa, haruubka iyada loogu talagalay inay buuxiso. Marka Mudug waxaa loogu talagalay inay haruubka dimuqraadiyadda Puntland ay buuxiso loogu talagalay. Waa gobol aan kalsooni gaara ku qabno. 7 degmo oo gobolka Mudug ah ayaa barnaamijkaani saaka si rasmi ah uga daahfuran yahay, marka laga reebo Garowe na Puntland. Sidaas ayaa barnaamijkii diiwaangelintu uu gebagabo uga yahay. Garowena safkaa dadkeedii ku jiraan, inkastoo cambaar yari fuushay, Garowe waa diyaar, dadkeediina waa diyaar. Marka waxaan leenahay Garowe hagaasi mayso, hayaanka ka leexan mayso, tolkeeda ka habaabi mayso, iyadana safku waa sugaya. Barnaamijkan diiwaangelintu ma aha geediga meeshii ugu dambaysay. Diiwaangelin baan gelaynaa, doorasha ayna ku xigi doontaa. Waa tii golayaasha deegaanka, tii madaxweynaha maaha, tii baarlamaanka maaha. Diiwaangelin iyo doorasho dhexdood dood baan gelaynaa, waa wada tashanaynaa, waa isqancinaynaa, cid walbaan la fadhiisanaynaa, waa qodax qaadaynaa, si kama dammaystana geeddiga waa u dejinaynaa isagoo nabada. Saasaan rajaynaynaa, waana sidii dhaqanku ahaan jiray Puntland. Geeddigaani dhinaca kale waa hayaan dheer, waa geeddigii labaad oo muhiim ahaa oo Puntland ilaa maalintii la asaasay, xeradii lagu furay, lagu daahay, maantaa laga guuray. Waa dhismihii labaad oo Puntland waxa weyn buu ka dhigan yahay. Waa taladii oo dadka dibka loogu soo celiyey, waa nidaamkii federaalismka ah oo la hirgelinayo, waa mashaariicdii oo la daadejinayo, waa dib heshiisiintii innagoo kala badbaadayna, waa geeddi rasmi ah oo Puntland way ay doonto. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intiisi ka soo shaqaysay, guddiga doorashada ugu horreeyo, ciidamada amnigu ay ku xigaan, dhallinyaradii tabeellaha geeddi caana leh suuratay ayaamihii barnaamijka la daahfuray, dadka reer Puntland meel kastoy joogaan dhammaantiin waan u mahadnaqayaa. Meel kastoy joogaan reer Puntland, guul baan rajaynayaa inuu inoogu dhammaado. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay geeddi caana leh, diiwaangelin wanaagsan, barnaamijkuna waa inoo furan yahay. Waa mahad.
Guddiga masaajidka weyn ee Jaamiya ee Nairobi ayaa cambaareeyay go'aan ka soo baxay maxkamadda sare ee Kenya. Fatxi Maxamed Xasan ayaa soo jeedinaysa.
Guddiga masaajidka weyn ee Jaamiya ee magaalada Nairobi ayaa bayaan uu maanta soo saaray waxa uu ku dhaliilay go'aan dhowaan ay qaateen saddex ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa wadanka ee Supreme Court. Xakiinada ayaa sheegay in dadka isku jinsiga ee wax iska daya iyo labeebka ay xaq u leeyihiin inay samaystaan ururo matalo oo xuquuqdooda u dooda. Hase ahaatee, xoghayaha guud ee guddiga masaajidka Jaamiya, Cabdulbaari Xamiid, ayaa bayaanka ku sheegay in go'aanka maxkamadda uu yahay mid lala yaabay, aan la soo dhaweyneyn, sidoo kalena aynan aqbalayn Kenyaanka qadariya diinta, dhaqanka iyo xiriirka qoyska. Guddiga ayaa sheegay inuu si lamid ah Kenyaanka iyo ururada kale ee diineed si kulul u cambaareynaya go'aanka maxkamadda oo uu ku tilmaamay mid nasiib darro ah. Bayaanka waxaa sidoo kale lagu bogaadiyey go'aanka garsoorayaasha kale ah William Ouko iyo Maxamed Ibraahim oo arintan kasoo horjeestay. Guddiga masaajidka Jaamiya ayaa sheegay in bulshada muslimiinta ah aynan marnaba aqbali doonin in qorshahan xeer ahaan loo dhaqangeliyo, iyadoo dhanka kale Kenyaanka lagu booriyey inay aada uga taxadaraan isku dayga lagu sameynayo diinta iyo dhaqanka suuban.
Xiise deganaansho la'aan ayaa ka taagan daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin ee xoogga ku haystaan Israa'iil, kadib isku dhacyo dhex maray ciidamada Israa'iil iyo dadka shacabka ee reer Falastiin. Waxaa kaloo ciidamada Israa'iil ay toogasho bareer ah ay ka fuliyeen deegaanka Nablus la yidhaahdo ee daanta galbeed. Xaalad kacsanaana ayaa ka jirta daanta galbeed ee dhulka ay haystaan Yuhuuddu ee dhinaca Falastiin. Dadka Israa'iiliyiinta ah ee la dejiyey deegaanada Falastiin ayaa ugu yaraan 300 oo weerar geystay oo ku jiraan Toogashooyin iyo dab la qabadsiiyey guryo kadib markii ay weerar ku qaadeen tuulooyinka Falastiin oo ku yaala deegaanka Nablus la yidhaahdo ee dhanka la haysto ee daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin. Saraakiisha Falastiin ayaa sheegay waxa lagu tilmaamay boob iyo hantidhac inay Israa'iiliyiintu wadaan. Nin Falastiiniya oo 37 sano jir ah, magaciisana lagu sheegay Sami al Aktash, ayaa la sheegay in dad ka soo jeeda Israa'iil ay toogteen, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen kuwo ilaalinayay ciidamada Israa'iil ee tuulada Saatara ee koonfurta Nablus, waxaana uu dhintay dhaawiciisa u gaaray. Waxaa kaloo la sheegay in toogashooyin isxigxigay oo loo geystay dad aan waxba galabsan ay ciidamada Israa'iil ka geysteen deegaanada ku teedsan deegaanka Nablus. Ugu yaraan 390 Falastiiniyiina ayaa ku dhaawacmatay weerar ka dhacay tuulooyinka Hawara, Satara iyo Burin iyo Azira al Qibliya oo dhammaantood koonfurta Nablus ah. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay, iyadoo intaa ku dartay in badi dadka dhaawacmay ay ahaayeen kuwa dhibaata ka soo gaadhay weerarada ciidamada Israa'iil. Warbaahinta Falastiin ayaa sheegtay in toorey iyo weeraro loo adeegsanayo biro iyo dhagxaan ay geysanayaan dadka ka soo jeeda Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in hal qof uu ku jiro cisbitaalka kadib markii madaxa looga garaacay dhagax, taasoo keentay inuu jabo madaxa qaybta kore. Qof kale oo wejiga ka dhaawacmay ayaa la sheegay in cisbitaalka la keenay. Warbaahinta caalamiga ah ee ku sugan daanta galbeed ee Nablus ayaa sheegaya in xasuuq uu ka socdo deegaanadaasi ay dadka Israa'iiliyiinta ah ee xoogga lagu dejiyey deegaanadaasi ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin oo magaalada Jeneefa kaga qayb galay kulanka xaquuqul insaanka ayaa sheegay in reer Falastiin ay la kulmayaan tacadiyadii ugu ballaarnaa oo ciidamada Israa'iil ay kala kulmayaan. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay baacsanayaan qof la sheegay inuu toogasho ku dilay qof Israa'iiliya, waxaana uu sheegay in shacabka Israa'iil badqabkooda ay ilaalinayaan. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa ku tilmaamay weerarada Yuhuuddu ay ka geysanayso Nablus inay yihiin kuwo u muuqda kuwo aargoosi ah iyo kuwo isirnacayba. Waxaa kaloo uu tilmaamay in xaaladdu ay kasii dari doonto haddii aan si deg deg wax looga qaban. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in walaacu uu sii kordhayo, xaaladda ammaankuna ay faraha kasii bixi doonto. Dowladda Ruushka ciidamadeeda jooga dhinaca bariga dalka Ukraine waxa ay isku ballaarinayaan dhinaca magaalada la yidhaahdo Bakhmut oo ah magaalo istaraatiiji ah. Ciidamada Ukraine ayaa isku dayaya inay iska difaacaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in xaalad adag ay ku jirto Bakhmut. Iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine uu xooggiisu ka socda jiidda hore ee dhinaca bariga dalka Ukraine, ayaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in xaaladda magaalada Bakhmut ee ku taalla jiidda hore ee bariga Ukraine ay tahay mid aada iyo aada u adag. Ciidamada Ruushka ayaa isku dayay inay qabsadaan magaalada in ka badan 6 bilood. Magaalada Bakhmut ayaa ah goob istaraatiiji ah oo haddii Ruushka uu gacanta ku dhigo, waxa ay noqonaysaa in bariga Ukraine dhammaantood uu gelaya gacanta dalka Ruushka. Cadowgu waxa uu si joogtaa u burburinayaa wax kasta oo loo isticmaali karo in lagu ilaaliyo arrimaheenna iyo inay burburiyaan magaalooyinkeenna, ayuu yidhi madaxweyne Zelenski. Hadalka hogaamiyaha Ukraine ayaa kusoo beegmay iyadoo xogayaha maaliyadda Maraykanka Janet Yellen ay uga digtay Shiinaha inay hubeeyaan Ruushka xilli ay booqasho ku tagtay Kiev Isniintii. Qaar ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ee dhaca tan iyo markii Ruushka uu duulaanka ku qaaday Ukraine wax yar ka hor waxa uu ka dhacay magaalada Bakhmut ee gobolka Donetsk ee dalka Ukraine, kaasoo qayb ka mid ah ay gacanta ku hayaan Ruushka iyo xulufadiisa goonigoosadka. Dadaaladii ciidamada Ruushku ay ku doonayeen inay ku qabsadaan magaalada warshadaha ayaa sii xoogeysatay, iyadoo ciidamada xoogga Ukraine ay iska caabinayaan. Hogaamiyaha goonigoosadka ee Jamhuuriyadda Dadka ee Donetsk Denis Pushilin ayaa sheegay in dhammaan waddooyinka soo gala magaalada ay yihiin kuwo la xakameeyey oo ciidamada Ruushku ay ku sugan yihiin. Taliyaha ciidamada dhulka ee Ukraine Cornel Alexander ayaa sheegay in xaaladda Bakhmut ay tahay mid aada u kacsan. Inkastoo khasaare weyni soo gaaray, haddana cadowgu waxay ku tuureen cutubyadii weerarka ugu diyaarsanaa.
Kuwaas oo ah kuwa calooshooda shaqaysayaasha la yidhahda Wagnerka. Waxaana uu tilmaamay taliyuhu in magaaladu ay tahay mid difaaceedu uu adag yahay. Isagoo uga hadlaya xaaladda khudbadiisii habeennimo, madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay inay ku guulaysanayaan inay hakiyaan Ruushka inaysan awood u yeelan inay galaan gudaha Bakhmut. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in Ruushku uu laba jibaaray weerarada uu ku hayo bariga dalka Ukraine. Waa hagaag, qaybihii dambe ee wararka telefishinka Shakaal oo xarunta dhexe ee Nairobi toos idinkaga imaanaya ayaa daawanaysa. Bal markaana dhinaca kubadda cagta oo haddii wararkii siyaasadda aan kasoo laabanno, laacibka u dhashay waddanka Argentina Lionel Messi, kooxda PSG na ka tirsan, ayaa markiisi labaad waxa uu ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee kubadda cagta, sababtoo ah koobkii adduunka ayuu hantay. Waxaa kaloo isna abaalmarinta helay goolhayihii xulka qaranka Argentiin oo isaguna noqdo goolhayaha ugu fiican. Waryahayaga dhinaca ciyaaraha Cali Sheekh Ibraahim ayaa istuudiyaha labaad ee Shakaal ku sugan. Cali, soo dhowow. Bal haddee munaasabadaasi sabee u dhacday?
Mahadsanid Baashi. Xalayto waxaa la qabtay xafladda FIFA The Best oo lagu bixiyey abaalmarinta ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa, tababarihii ugu wanaagsanaa iyo sidoo kale golhayihii ugu wanaagsanaa dhanka dumarka iyo dhanka ragga iyo sidoo kaleba goolkii ugu wanaagsanaa. Xafladdan waa mid sanadla ah, sanad waliba ayaa la qabtaa. Waxaana haddii aan ku bilowno dhanka ciyaaryahanada ragga, kuwooda ugu wanaagsanaa ku guuleystay amaba ku tartamayay saddexda ciyaaryahan ee kale ah Lionel Messi iyo Kylian Mbappe oo ka wada tirsan kooxda PSG ee dalka Faransiiska iyo sidoo kale Karim Benzema oo ka tirsan kooxda Real Madrid. Lionel Messi ayaa markiisa labaad ku guuleystay abaalmarintan The Best, taasoo uu ku garaacay ciyaaryahanada Kylian Mbappe iyo sidoo kale Karim Benzema oo labada u wada dhashay wadanka Faransiiska. Dhanka kale haddii aan eegno, golhayihii ugu wanaagsanaa ayaa lagu bixiyey, waxaana ku guuleystay ciyaaryahanka ama golhayaha lagu magacaabo Emiliano Martinez oo u ciyaara kooxda Aston Villa, islamarkaana ah golhayaha xulka qaranka Argentina, kaasoo aan ognahay in koobkii adduunka ee sanadkii tagay dabeeqadiisa la qabtay wadanka Qatar lagu qabtay wacdarihii uu ka dhigay. Waxa uu ku garaacay ama la tartamayay golhayayaasha kale ah Yaasiin Bunow oo u dhashay xulka qaranka ee Morocco iyo sidoo kale kooxda Sevilla u ciyaaro, iyo sidoo kale golhayaha kooxda Real Madrid Thomas Courtois, kaasoo u dhashay xulka qaranka ee Belgiumka. Dhanka kale sidoo kale waxaa la bixiyey tababarihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii tagay ee 2022-ka ee FIFA The Best Coach, kaasoo uu ku guuleystay tababaraha xulka qaranka Argentina ee tababaraha lagu magacaabo Lionel Scaloni. Waxa uuna ku garaacay tababarayaasha kale ah tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola iyo sidoo kale tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti. Kuwaas ayuu ku garaacay, waxaana uu ku guuleystay tababaraha ugu wanaagsan ee FIFA The Best ee sanadkii tagay ee 2022-ka. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay shaxdii ugu wanaagsaneed ee sanadkii tagay. Golhayaha lagu soo bilaabay golhayaha Real Madrid ee Thomas Courtois, sidoo kale Hakim Ziyech, Van Dijk iyo sidoo kale Cancelo ayaa difaaca lagu soo bilaabay. Dhanka kale qadka dhexe ee ugu wanaagsanaa sanadkii tagay waxaa loo soo doortay ciyaaryahanada kale ah Luka Modric, De Bruyne iyo Casemiro oo u dhashay xulka qaranka Brazil, haatan oo ciyaara ama ka tirsanba kooxda Manchester United. Sidoo kale weerarka ayaa afarley ay ka dhigeen oo waxay u doorteen Lionel Messi, Karim Benzema, Erling Haaland iyo Kylian Mbappe oo weerarka loo doortay. Shaxdaas ayay u aqoonsadeen FIFA inay ahayd shaxdii ugu wanaagsaneed ee sanadkii tagay ee 2022-ka. Dhanka kale, dhanka haweenka haddii aan eegno, waxaa la bixiyey si lamid ah ragga, waxaa la bixiyey tababarihii ugu wanaagsanaa ee dhanka haweenka iyo sidoo kale ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa dhanka haweenka, golhayihii, dhammaan waa la wada bixiyey. Ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee dhanka dumarka ee FIFA ee sanadkii tagay waxaa ku guuleysatay ciyaaryahanada lagu magacaabo Alexia Putellas oo u dhalatay wadanka Spain, islamarkaana ka tirsan kooxda Barcelona. Sidoo kale goalkeeperka ugu wanaagsanaa ee dhanka dumarka waxaa ku guuleysatay haweeneyda lagu magacaabo Mary Abris Abbas aan idhaahdee oo u dhalatay wadanka England, islamarkaana ka tirsan kooxda haweenka ee Manchester United. Sidoo kale coachkii ugu wanaagsanaa dhanka dumarka waxaa ku guuleysatay haweeneyda lagu magacaabo Sarina Wiegman oo iyadana u dhalatay, aan idhaahdee, ama laylisa xulka qaranka England ee dumarka.
Abaalmarintan FIFA The Best ayaa ah mid sanadla ah oo sanad waliba la qabto, waxaana lagu qiimeeyaa waxqabadka ciyaaryahanada iyo macalimiinta ee sanadkii tagay.
Cali, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Scaloni, Martinez iyo Messi ayaa wixiiba gurtay, waana u qalmin xulka Argentina marka la fiiriyay wacdarihii 2022-kii koobka adduunka ay ka dhigeen. Falanqeyntaasi Cali Sheekh Ibraahim ayaa ugu dambeysay wariya wacaal. Waxaanu caalamkeeni ka haynay anigoo Maxamed Baashi ah ayaa idinla socodsiinaya warka Shakaal TV, xarunta dhexe ee Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya. Kulanti dambe, amaan alla.